Maskaxda ay gasho in aadan arrin samayn karin, maskaxdu arrintaas waa iska xirtaa. Maskaxdu kamaba fikirto in ay xal u raadiso arrintaas iyo sidii loo suurtagelin lahaa, waayo maskaxdu waxayba rumaysan tahay in aan la qaban karin. Haddaba adigu haddii aad rumaysan tahay in aad himiladaada gaari karto, waa runtaa, waad gaari kartaa. Haddiise aad rumaysan tahay in aadan gaari karin, waa runtaa oo ma gaari karto. Markaan si kale u niraahno, haddii aad tiraahdo haa waan samayn karaa iyo haddii aad tiraahdo maya ma laba laba samayn karo, mar walba waa runtaa oo adiga ayaa isxukumay. James Allen buugiisii caanka ahaa ee As a Man Thinketh wuxuu ku adkaystay in qof walbii xaaladda uu markaa ku sugan yahay aysan ahayn wax mar soo booday, balse ay tahay mid ka dhalatay fikir maskaxda qofka maalin galay, qofku uu oggolaaday in uu ku barbaaro maskaxdiisa kuna qaangaaro. Wuxuu yidhi, ninna arxandarrada adduunku kama dhigto sabool ama xabsi kuma rido, laakiin waa waddadii fikir laciin ah xun oo uu maskaxdiisa ku barbaariyey. Adduunku nina uma dooro siduu noqonayo, halse wuxuu soo bandhigaa wuxuu ninku doorto. Haddii aad tiraahdo haa waan samayn karaa iyo haddii aad tiraahdo maya ma samayn karo, mar walba waa runtaa oo adiga ayaa isxukumay. Waxaan soo joogay sheeko dhex martay laba nin oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Cabdi iyo Maxamed. Cabdi inta uu iskoolka ku maqan yahay ma ahe inta kale wuxuu hor fadhiyaa tii isaga oo fiirsanaya kanaalada Bet iyo MTV, waa kanaalo dadka heesaha ku caanbaxay ay heesahooda ku iibiyaan. Maxamed wuxuu jeclaystay in walaalkiis uu wakhtigiisa geliyo wax uu isagu ku soo caanbaxo, mustaqbalkana dheef u yeesha, inta uu wakhtigiisa ku luminayo u sabcinta dad shaqaysanaya. Habeen ayaa anoo la fadhiya ay meel xun ka gaartay Allen G sida nin u malaynayo. Barnes Noble 2002 USA 23. Markaas ayaa Maxamed wuxuu weydiiyey Cabdi in uu jecel yahay in uu heesaa noqdo. Cabdi wuxuu ku jawaabay maya. Wuxuu kaloo weydiiyey, maxaad jeceshahay in aad ku soo caanbaxdo? Cabdi wuxuu ku jawaabay ciyaarta kubadda kolayga. Maxamed oo caro iyo layaab ka muuqdaan ayaa wuxuu ku yidhi Cabdi, waxaad ii sheegtay in aad rabto iyo waxaad samaynaysaa kala fog ee feker. Haddii aad rabto kubadda kolayga, wakhtiga aad ugu sabcinayso dad shaqaysanaya ku bedel in aad ciyaarto, tababarna u qaadato kubadda kolayga, habeen iyo maalinna ku feker sidaad kubadda kolayga cayaaryahan weyn ugu noqon lahayd. Sidee isu waafajinaysaa in aad wakhtigaaga ku lumiso daawasho heeso adiga oo hamigaagu uusan ahayn in aad heesaa noqoto? Xitaa haddii aad rabto in aad heesaa noqoto, ma waxaad u malaysay dadka heesaaga ahi in ay heesaa ku noqdeen meel fadhi oo daawo qof heesaya? Bal si fiican u fiiri. Cabdi wuxuu jecel yahay in uu ciyaartoy noqdo kuna noqdo kubadda kolayga, balse ficilka uu samaynayaa waa meel iska fadhi iyo inuu wakhtigiisa ku lumiyo madadaalo. Muddo ayaan ka fikirayay nuxurka wadahadalkan oo run ahaantii taabanaya sida aninu u fikirayno saamaynta ay nolosheena ku leedahay. Ka feejignow in fikirkaaga iyo ficilkaagu aysan iswaafaqsanin. Fikirkaaga iyo ficilkaagu waa in ay mar walba iswaafaqsan yihiin kuuna jihaynayaan dhanka himiladaada. 2 4 Haddii aadan isweydiin waxaad rabto kana fikirin jawaabta, taladu waa kaa baahaysaa oo xooggaaga iyo wakhtigaaga ugu shaqayn mayso sidii aad himiladaada ugu gaari lahayd. Midda kale, marka aad aragto in aad muddo shaqaynayso natiijadii aad rabtayna aysan kuu muuqan, ogow waa digniin ah in aad wax ka beddesho sidaad u fikirayso. Iswaafaji fikirkaaga iyo ficilkaaga. Bedel sida aad u fikirayso. Haddii aadan jeclaysan natiijada, fiiri xaaladda nolosha ee aad hadda ku sugan tahay, waxaa ku gayeysiiyey waa sida aad u fikirayso. Inkasta oo weedhaasu adag tahay, haddana waa xaqiiq in qof kasta uu nool yahay nolosha ku habboon, waayo waxa ay ka timi sida uu u fikirayo. Haddaba haddii aadan jeclaysan xaaladda aad hadda ku sugan tahay, xalka keliya oo ku horyaali waa in aad wax ka beddesho fikirkaaga. Balday ilaa aad beddesho sida aad u fikirayso, sida aad wax u samayso isma beddeli karto. Marka aan si kale u niraahno, haddii aadan beddelin fikirkaaga, ficilkaagu isma bedelo. Haddii aan ficilkaagu isbedelina, natiijadu isma beddesho. Barti yaqaan bari uma korodho. Dadka u haysta in xaaladooda gaar ahaaneed ay isbedelayso iyaga oo aan go'aansan in ay wax ka beddelaan fikir iyo 2 5 ficilba, waxay ka hor imanayaan aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Racad. Allah ma bedelo dad ilaa ay iyagu naftooda beddelaan. 1 3 1 1. Beddelka aayaddu ka hadlaysaana ma aha muuqaalka ee waa dunta aad ka samaysan tahay, waana fikirkaaga. Waxaa jira wax la yidhaahdo tartanka jirka. Tartanka jiirku waa sheeko ka turjumaysa cawaaqibka ka imanaya haddaan qofku bedelin wixii aan siinayn natiijaduu rabay. Sida aad ku aragto sawirka 2 1 ee hoos ku yaal, jiirku markuu damco inuu horay u socdoba waxaa la wareegaysaa garangarta. Markay garangartu la wareegtona waxa uu ku soo noqonayaa meeshii uu markii hore taagnaa. In allaale iyo inta xaaladda uu ku jiro ay tahay in uu garangartaa dul saaran yahay, meel uu u socdo ma leh, xitaa haddii uu xawaaraha oradkiisa kordhiyo. Waayo hadduu horay u dhaqaaqo iyo hadduu dib u socdoba wuxuu ku soo noqonayaa meeshii uu ka bilaabay. Bal isweydii, haddii uu jiirkani rabo inuu qaraab tago, muxuu huran yahay? Inuu garangarta ka dego. Haddii uusan intaa samayn, tabarta ayaa ka dhammaanaysa, halkaas ayuuna ku baktiyayaa. Bal fikirkaaga si ficilkaagu isu bedelo, natiijaduna isu beddesho. Waxaa badan dadka aan waxba ka ood sukayn jiirkaas oo ku jira tartanka jiirka iyaga oo aan ogayn. Waana dadka maalin walba u kalaha shaqo ama hawl ay og yihiin in natiijadadu aysan himilooyinkooda gaarsiinayn. Bal eeg. Macna mad 2 6 samaynayso in aad joogtayso kuna nagaato hawl natiijada ka soo baxaysaa aysan ahayn midii aad rabtay.
Waxaaba la yidhaahdaa waalida macnaheedu waa qof samaynaya wixii uu samayn jiray, una samaynaya sidii uu u samayn jiray, isaga oo rajaynaya in natiijo tii hore ka duwani ka soo baxdo. Sawirka 217. Tartanka jiirka. Inkasta oo xaaladaha iyo fikradaha dadku ay qabaan ay isbedbedelaan, haddana waxaa dhaqankii hore ee Soomaalidu inoo ka tegay murtiyo muujinaya in qofku mas'uul ka yahay helidda natiijaduu rabo. Waxaa murtiyahaasu muujinayaan in ay lagama maarmaan tahay in qofku isagu noloshiisa wax ka bedelo ee uusan cidna ka sugin. Tusaale, Ilaahow xoogsan maayo ee xoolo isi, Ilaahay waa awoodaa mase yeelo. Ilaahow guursan maayo ee haygablamin, Ilaahay waa awoodaa mase yeelo. Murtiyahani waxay muujinayaan in kasta oo Eebe awood buuxda u leeyahay in uu xoolo ama dad ku siiyo, haddana dhici mayso ilaa aad u tabaabto. Albert Einstein ayaa mar wax laga weydiiyey dhaqaale xumo adduunka ka jirtay qarnigii 20 aad qaybtiisii hore iyo sida looga bixi lahaa. Wuxuu ku jawaabay: kuma xallin karno dhibaatooyinka ina haysta inagoo adeegsanayna isla fikirkii aynu qabnay markii aynu dhibaatooyinka abuurnay. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa in dhibta qofka haysata aan lagu xallin karin caqligii iyo cilmigii uu qofku horay u lahaa, balse loo baahan yahay caqli iyo cilmi hor leh. Caqli iyo cilmi hor leh suurtagal ma aha ilaa aad maskaxdaada u furto xog ama warbixin hor leh. Ha ka yaabin in ay noloshaadu isbeddesho adiga oo maskaxdaada aan u furin xog ama warbixin hor leh oo aad ku xaliso arrimaha taagan, iyo adiga oo aan maskaxdaada ka xirin kana ilaalin wixij aan waxba ku tarayn oo aad og tahay sheeko ama shaahid in aadan meel ku gaarayn. Maskaxdaada waxaa gala ilaali. Dadka sameeya barnaamijyada kombiyuutaradu ku shaqeeyaan waxay leeyihiin halays ah garbage in 2 8 garbage out, qashin ku gurgashin ha kuu soo baxee. Waxay ula jeedaan haddii kombuutarka aad geliso barnaamij aan fiicnayn oo ah kuu ku shaqayn lahaa, wuxuu ku siiyaa waa shaqo aan fiicnayn. Sidoo kale, maskaxda aadanaha haddii wax wanaagsan loo bandhigo ay galaan waaga dambe waxaa ka soo noqdo wanaag, haddiise qashin loo bandhigo oo uu galo ama dhegaha ka galo ama indhaha ka galo, waxaa ka soo baxa oo ay soo celisaaba waa qashin. Haddaba waxaa habboon in aad maankaaga u furto oo keliya waxaad rabto, waxtar kuu leh, kana xirto wixii aadan rabin. Haddii aad tahay qof raba in uu gaaro himilo uu leeyahay, maskaxdaada u fur oo keliya wixii kuu jihaynaya sidii aad himiladaada u gaari lahayd. Sidoo kale, waxaa la rabaa in aadan maskaxdaada u furin wixii ku abuuri kara fikir qaldan aan kuu jihaynayn sidii aad u gaari lahayd himiladaada. Maskaxdaada haddii aad u ogolato in qashin galo, wixii ka soo noqdaaba waa qashin. Ismaaciil oo ahaa qiyaastii 6 jir ayaa waxaan geyn jiray iskool. Iskoolkiisa waxaa loo raacaa 3 bus oo midba mid lagaga beddesho sii socod iyo soo socodba. Marka waxaa loo baahan yahay in uu qofku feejignaado si aanu u dhaafin meesha uu midka kale kaga beddelan lahaa. Maalin ayaan uga degay meeshii aan kaga degi jirnay. Markii aan bannaanka u soo baxay ayaan wiilkii waayey. Si dhaqso ah baan ugu noqday oo fiiriyey meeshii uu 29 fadhiyey. Markaas ayaa waxaa igu soo booday wiilkii oo aad moodo in uu hurdo ka toosay. Intaan bas ku dhaqaaqin ayaan ka degnay. Markaas ayaan waxaan weydiiyey, maxaa kugu dhacay, meesha waa taqaan ee ma seexatay? Wuxuu i yidhi, aabe indhahaan isku hayay. Waxaan idhi, maxaa ka wadaa? Wuxuu i yidhi, waxaan fiirsanayay kartoon. Aniga oo yaaban baan waxaan ku idhi, oo busku tihi malaha ee ma kursiga lahaa? Isagoo igu qoslaaya ayuu indhihiisa faraha ku taabtay. Markaas ayuu yidhi, aabe adiga ma taqaanto, markaan indhaha isku qabto waxaan fiirsan karaa kartoonkii aan maalin hore guriga ku fiirsaday. Kuli waa arki karaa. Hadda waxaan fiirsanayay kartoonkii. Isaga oo baalasha indhihiisa faraha ku haya ayuu yidhi, aabbo adiga ma taqaanto, kuli indhahay ku jiraan. Ismaaciil wuxuu igu keenay arrin aad u macno weyn. Isaga waxay la tahay in kartoonkii indhaha ku jiro, balse meesha uu cajladda ku ceshanayo wax ka fiirsanayo waa maskaxda. Oo wixii maskaxda gala waa ku jirayaan, markii aad rabto baadna hortaada keeni kartaa, fiirsan kartaa ama ku ceshan kartaa. Wixii maskaxdaada shalay galay waa waxa keliya ee fikirkaagu maanta ku salaysan yahay. Go'aanada aad maantay gaarayso waxaa sal u ah wixii shalay maskaxdaada galay. Sidoo kale wixii aad maantay u ogolaato inay galaana waa waxa fikirkaagu berri ku salaysnaan doono. Haddaba weel walba wuxuu dhididaa waxa ku jira ee maskaxdaada maxaa ku jira? U fur maskaxdaada wixii nafac kuu leh oo aayahaaga waxtaraya oo keliya si ay wanaag u dhidido. 3-0 waxaa xusid mudan awaamiirta diiniga ah ee ku faraysa in aad ilaaliso waxaad maqlayso iyo waxaad arkaysoba. Waxaa la isku raacay in wixii qofka maskaxdiisa margala aysan ka bixin inta qofka maskaxdiisu caafimaad qabto. Markaynu dhalanno waxba ma naqaan oo maskaxdeennu waa faaruq, waxay barataana waa waxa aynu u ogolaano in ay galaan. Waxaana ugu weyn oo maskaxda wax ka galaan waa dhagaha iyo indhaha. Qur-aanka waxaa Eebe inoo ku soo bandhigay, Eebe wuxuu idinka soo bixiyey caloosha hooyooyinkiin idinka oo aan waxba aqoon, wuxuuna idiin yeelay maqal iyo arag iyo quluub in aad ku shukridaan Eebe. 1 6 7 8. Sheekada Ismail waxay caddayn u tahay in haddii wax kartoonka ka duwan uu daawan lahaa, uu sidaas oo kale maskaxdiisa ugu barbaarin lahaa. Isagu waa ilmo oo wuxuu arkaayo mas'uuliyadii kama saara, waxayse ka saaran tahay dadka waaweyn, gaar ahaana waalidka. Hase yeeshee qofka muqdarka ah ama sharci ahaan isku filan isaga ayaa mas'uuliyadii ka saaran tahay wuxuu ogolaanayo in ay maskaxdiisa galaan. Taladuna waxay tahay wixii ku anfacaa 0 0 keliya maskaxdaada u fur. Waxa keliya oo run ahaan aad adigu leedahay, cid kaa qaadi kartaana aysan jirin, waa sida aad u fikirayso.
Fikirkaagu waa waxa keliya ee aad adigu xukumi karto. Ogowna in sida aad u ekaraysaa ay ka imanayso wixii aad maskaxdaada u furtay oo aad ama maqashay, aragtay, urisay, taabatay ama dhadhamisay. Ficilkaaga 3-1 dhammaantiis samaan iyo xumaan wuxuu ka imaanayaa sida aad u fikirayso. Bal si dhab ah u fiiri weedha ah, fikirkaagu waa waxa keliya ee aad adigu xukumi karto. Adigu ma xukunto dadaada, meesha aad ku dhalatay, meesha aad ku dhimanayso, waxa dadka kale ay samaynayaan iyo balse waxaad xukumi kartaa caaway ama maantay waxaad wakhtigaaga gelinayso, xukunkaasina wuxuu ka imaanayaa fikirkaaga. Waxaad xukumi kartaa wixii aad adduunka yeeli lahayd, waxayna ka imaanaysaa fikirkaaga. Ficilkaaga dhammaantiis samaan iyo xumaan wuxuu ka imanayaa sida aad u fikirayso. Tusaale, nin dhinacaaga taagan ayaa dhabanaano kugu dhuftay. Waxaad kaga jawaabi kartaa siyaabo badan oo ay ka mid yihiin in aad cararto, dhabanaaniso, darbaaxdo, feer ku dhufato, bilaawe ama tooray aad ku dhufato, ama dhib intaa ka weyn u geysato. Waxaadse kaloo kaga jawaabi kartaa in aad iska dhaafto adiga oo ka fikiraya jawaabaha kale waxa ka iman kara. Adigu ma xukunto waxa dadka kale ay kugula kici karaan, balse waxaad si buuxda u xukumi kartaa jawaabta aad ficilka dadka kale ka bixinayso, waxayna ka imaanaysaa fikirkaaga. Ask your spelling or three different keywords. Maskaxdu waa khasnad wax kaydisa. Waxaa keliya oo aad ugu tegi kartaa gudaheeda waa kaydkii aad ku guratay shar iyo khayr ama samaan iyo xumaan. Markii arrini kula soo gudboonaato oo 3-2 aad damacdo in aad ka fikirto, maskaxdaadu waxay ku siinaysaa wixii xog horay u galay. Maadaama goor kasta iyo goob kasta hiilka maskaxdaadu ku siin kartaa uu ka imaanayo wixii horay u galay, waxaa habboon in aad ku kaydiso wixii nafac leh adduun iyo aakhiroba. Maskaxdaadu waxay u dhigantaa sida beer oo kale ee ka fiirso waxaad ku beerayso. Fikirkaagu waa waxaa kaliya ee aad adigu xukumi karto. Waxaa jirta oraah beeralaydu isticmaasho oo ah mirahaad beerto ayaad gurataa. Bal isweydii, weli ma aragtay qoftiin beeray oo miro timir ah ka gurtay? Haddii aad yaanya beerato, waxaad sugtaaba waa miro yaanyo. Haddii aad cambe beerato, waxaad sugtaaba waa in aad gurato miro cambe. Sidoo kale, haddii aad maskaxdaada saboolnimo ku beerto, waxaad ku dambaynaysaa saboolnimo. Haddii aad jahli maskaxdaada ku beerto, waxaad ku noolaataba waa jahli. Waxaa la isweydiin karaa, sidee qof saboolnimo iyo jahli maskaxdiisa ugu beeri karaa? Jawaabtu waa, jahli waxaa lagaga baxaa waxbarasho iyo aqoon kororsi, saboolnimona waxaa lagaga baxaa tabcasho, tashiil iyo tawakal. Haddaba qofkii aan intaas samayn wuxuu beerayaa labadaas cudur. Saboolnimada iyo jahligu waa wax aan fiicnayn oo Nebi Maxamed nqa Eebe ka magan galay. Ogolaansho ayay maskaxdaadu ogolaatana waa abuurkii u horreeyey 3-3 oo tarmaaya waaga dambena aad mirihiisa goosan doonto. Inkasta oo dadka badankiis aysan isla xiriirin noloshooda iyo waxay horay maskaxdooda ugu abuureen, haddana xaqiiqdu waxay tahay nina maankiisa masaluugo. Haddaba xaaladda qof walbi ku sugan yahay waxay toos uga turjumaysaa sida uu u fikiraayo oo gunteedu tahay wixii uu u soo ogolaaday in ay galaan maskaxdiisa. Maadaama adiga keligaa aad xukunto mas-uulna ka tahay sida aad u fikirayso iyo waxaad maskaxdaada u ogolaanayso in ay galaan, waxaa muhiim ah in aad fikirkaaga u adeegsato oo keliya wixii danahaaga u adeegaya kuuna jihaynaya himiladaada. Waa ma dhacdo in qof maskaxdiisu haa iyo maya mar ku wada fikirto. Bal isku day in laba fikir eber eber kala duwan aad isku mar maskaxdaada wadaajiso. Ma dhici karto. Ka faa'iidayso Qur-aanka, ma yeelin Eebe laba qalbi ruux laabtiisa, Al-Axsaab 3:3-4. Haddaba maskaxdaada ma waxaad u ogolaanaysaa eber eber ku barbaarinaysaa fikir xumasheeg ah mase fikir samasheeg ah? Aday ku jirtaa. Dadkuse waxay ka arkayaan natiijada. Cudurdaar dil. Cudurdaar macnaheedu waa waxa qof uu sababta uga dhigo in uu u samayn waayey wax uu rabay ama laga rabay in uu sameeyo. Sida fikirkeenu u saameeyo nolosheena waxaad ka arki kartaa inta uu leegyahay cudurdaarka qof walbi sameeyo. Qofka cudurdaar, qaamuuska af Soomaaliga, sababta uu qof ka sheego waxa arrin ku kaliftay. 3-4 jecel wax kasta oo uu qabsan waayey in uu cudurdaar u sameeyo, waxaad arkaysaa in xaaladda noloshiisu ay tahay mid aad u liidata. Dadka badankood waxay wakhtigooda ku lumiyaan sidii ay u samayn lahaayeen cudurdaar ay ku difaacaan xaaladda ay ku sugan yihiin intii ay wakhtigooda gelin lahaayeen wixii natiijada ay rabaan siin kara. Qofka jecel fursadna u haysta in uu wax barto balse aan wax baran, haddii la weydiiyo sababta uu wax u baran waayey, waxaa la hubaa in uu cudurdaaro batay iska soo hormarinayo. Hase yeeshee natiijadu waxay tahay in uusan wax baran. Sidoo kale qof kasta oo himiladiisa gaari waaya wuxuu hayaa cudurdaaro tiro badan kuna saabsan sababta uu u hanan waayey himiladiisa. Haddaba ilaa aad disho cudurdaar, weligaa waxaa kuu furan albaab dambe oo aad ka baxdo marka kan hore ee himiladaada aad ka geli lahayd furihiisu meel ku shalwado. Sidaa darteed dil wixii cudurdaar ah ee aan hanashada himiladaada kugu caawinayn. Waxaa jirta sheeko ku saabsan cudurdaarada dadku sameeyaan oo Dir Camilo Carus uu ku qoray buugiisii ahaa Once Upon a Cow. Waxaa jiray nin xigmad badan oo dadku talo iyo tacliin u raadsadaan. Wiil dhalinyaro ah ayaa u yimi oo wuxuu weydiistay xigmad waxtar u leh si uu wax u qabsado adduun iyo aakhiraba. Xigmad badane wuxuu ka hubiyey wiilka in rabitaankiisa xigmaddu tahay mid ka dhab ah. Markaas kadib ayuu wuxuu la galay socdaal kuna yidhi, anaa ku tusaya waxaa xigmaddu tahay. Maalin la socay oo.